Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inuu nagu soo booqdo safiirka cusub ee EU-da ee Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayo. Sidoo kale waxaan iyada sharaf noo ah inuu na soo booqdo intuusan tegin safiirkii hore ee EU-da ee Soomaaliya. Waxaan uga wada celinaynaa labadoodaba runtii iyo tiimka la socday wakhtigii aan wada qaadanay, iyo waxaan kaloo uga mahad celinaynaa sida ay mar walba u garab taagnaayeen Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana Puntland. Waxaan rajaynaynaa in ay muddada ay uu safiirka cusub joogo uu howlihii baaxadda lahaa ee EU-da Soomaaliya ka waday uu halkaa kasii ambaqaadi doono. Waxaan ku kalsoonnahay khibraddiisa iyo way aragnimadiisa inuu qayb weyn ka qaadan doono geedi socodka Soomaaliya ugu jirto inay dib ay ugu dhisato dowladnimadeedii oo muddo dheer uu dhaawac soo gaaray. Waxaan Puntland haddaan nahay u sheegnay una caddaynay inaan mar walba diyaar u nahay inaan qayb libaaxle ka qaadanno dib u dhiska Soomaaliya ku dhisan midnimadii Soomaaliya, ku dhisan nidaamka federaaliga ah ay qaadatay. Waxaan mar walba rajaynaynaa inay Puntland doorkeedu uu caddaado, dadkeeda ay u adeegto, Soomaaliya ay ka qayb qaadato siday horumar waara u gaari lahayd oo ku dhisan nidaam iyo sharci, iyaga oo la tixgelinayo marxaladaha siyaasadeed hadda la marayo. Waxaan rajaynaynaa muddada uu joogo inuu qayb ka qaadan doono dhismaha siyaasadda iyo amniga iyo dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Waan uga mahad celinaynaa kulankaas oo uu caawana nagula joogayo. Wuxuu kaloo la kulmi doonaa wasaaradaha maaliyadda iyo qorsheynta. Waxa ay ka wada hadli doonaan mashaariicdii ay hore u wadeen iyo kuwa cusubba. Waan ku faraxsannahay discussionka iyo wadahadallada aan yeelanay. Waxaana rajaynaynaa intaas inay ay kasii bataan, marar badan oo kalena uu noo yimaado. Waan kusoo dhaweynaynaa, waa mahadsan tahay.
Take the opportunity to thank President Deni and his government for the warm welcome that they have given to me and to my delegation. Let me tell the people in Puntland that it is not by chance that my first visit outside Mogadishu has been to Garowe, because I wanted to hear the vision that President Deni has for Puntland as a state, but also the vision and his commitment in favor of a consolidated, peaceful and federal Republic of Somalia. So thank you, Mr. President. Your guidance is very, very important for me, and as you said, I hope I can come back very often to visit you and to visit with you also some of the projects and programs that the EU is doing, and also to give better hopes and better prosperity for the youth and for the people of your state. But very happy to be here, very happy to benefit for this windy and not wet weather. So I'm feeling quite well. So you are risking that I come more often than what you are thinking. Thank you very much.
Thank you very much.